Waddanka Maraykanku inuu markhaati furay in Somaliland ay tahay waddan jira.
Cabdinaasir, marka la eego in Maraykanka iyo qaabka u socdo iyo qorshayaasha ilaa hadda, tallaabooyinka kuu muuqda adiga, ma muuqata in Maraykanku aqoonsi Somaliland uu siin?
Waddanka Maraykanku waa waddanka jaangooya ajandaha adduunyada jaangooya, oo tusaale ahaan soo qaado, waddanka Maraykanku waa waddanka maamula waxa weeyaan UN ta waxa loo yaqaan. Somaliland xataa hadday la yeelato, xataa Ruushka ay la yeelato xidhiidh, waddanka Maraykanka ayaa uga wanaagsan oo lama garab dhigi.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo weliba qorshaha dowladdiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland waxa uu sheegay in arrimahaasi hadda ay yihiin kuwa miiska saaran, islamarkaana ay eegayaan. Haddaba halkan waxaa igula sugan aqoon-yahan Cabdinaasir Timoweyne oo inta badan isagu falanqeeya arrimaha geeska iyo guud ahaanba kuwa caalamka. Waxaana wax ka weydiin doonaa hadalka madaxweyne Trump uu kaga hadlay arrimaha Somaliland, waxa uu ka dhigan yahay iyo guud ahaanba waxa uu ka turjumayay in markii ugu horeysay Aqalka Cad ee Maraykanka madaxweyne ka taliya oo arrimaha Somaliland ka hadlo. Cabdinaasir, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa madaxweynaha Maraykanku markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay arrimaha Somaliland. Arrintaas iyada maxaa keenay? Maxay se Somaliland faa'iido u leedahay?
Somaliland waxay ugu fadhidaa qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Qiimaha weyn ugu fadhida waxaan ku tilmaami karaa inay tahay historical milestone, yacni waa dhacdo taariikhi u ah Somaliland intii ay waxa weeyaan ay soo jirtay. Sababtuna waxa weeye in madaxweynaha Maraykanka ama madaxweynayaasha Maraykanka mid ka mid ah uu Somaliland magaceeda hadal qaado maaha wax yar. Sababtu waxay tahay, waxay u keenaysaa wax loo yaqaano markaa visibility ya international visibility, in ay Somaliland adduunyada ay waxa weeyaan ka dhex muuqato oo hal mar ay adduunyada kusoo jeesato. Sababtuna waxa weeye, maaha Trump, laakiin waa madaxweynahani wadanka uu matalaya ee madaxweynaha uu yahay ayaa waxaa la yidhahdaa USA, waana great power, waa wadanka adduunyada ugu awoodda weyn leh. Ilaahay baa waxa weeyaan awood weyn leh. Marka mar kasta uu hadlayo, focuska madaxda, diblomaasiyiinta, madaxweynayaasha, miidiyaha, cid walba way danaynaysaa. Afkiisa la daawanaya, la eegaya waxa uu oranayo. Marka afkiisa hadday kasoo baxdo Somaliland oo arrinkeeda uba soo hadal qaado magaceega, waxa weeyaan dee miidiyihii oo dhan iyo dunidii oo dhan baa afkiisa eegaysa. Marka dee waxa weeyaan Somaliland waxay noqonaysaa waddan muuqda ayay noqonaysaa oo la barto ayay noqonaysaa. Sidoo kale qodob saddexaad baa jira oo ahamiyad weyn oo arrinkani ugu leeyahay baa jiro. Waxa weeye wax loo yaqaano markaa legitimacy and respect, yacni sharciyad ayay Somaliland caalamka ka helaysaa. Sidoo kale waxay ka helaysaa ixtiraam, in la ixtiraamo oo yacni halkii ay taagnayd ixtiraamkii la ixtiraamayey waxa weeyaan kor looga sii qaado. Sababtuna waxay tahay dee waxa weeyaan wadankii adduunka ugu awoodda weynaa ayaa magaceedii ku dhawaaqay. Sidoo kale inaan magacaaga ku dhawaaqaa xataa dee qofka aad markaad magaciisa garanayso iyo markaad magaciisa garanaynin way kala duwan tahay. Marka qofku magacaaga haddaanu garanayn kuma aqoonsana, laakiin magacaaga markuu barto uu ku aqoonsan yahay, uu ku garanayaa. Marka in magacaaga lagu dhawaaqo ayaa waxay kor u qaadaysaa waxa weeyaan sharciyadda, waxa weeyaan jiritaanka waxa loo yaqaano stateka Somaliland ayay waxa weeyaan kor u qaadaysaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay samayn karto Somaliland ayaa iyadana waxa weeyaan iyo inay dal jira tahay ayaa waxay helaysaa iyaduna ixtiraam, maadaama dalkii adduunyada ugu xoog weynaa ee great powerka loo yaqaanay waxa weeyaan gurigeygii caddaa Somaliland. Wax kastaba ha ahaato wuxuu ka hadlaya Trump, ama ha ahaato waxa weeyaan hadal la xidhiidha xidhiidhka Somaliland, ama ha ahaato hadal la xidhiidha in aqoonsi laga hadlayo ama in aqoonsi laga hadlayninba, hadduu magaceega ku dhawaaqay waxa weeyaan 34-ka sannadood ee Somaliland ama intay jirtayba waxa weeyaan eray ama dhacdo noocan oo kale ah aanay soo marin Somaliland oo ah mid ka mid a kuwii ay sugaysay.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiin lahaa, marka dhawaaqan madaxweyne Trump kasoo yeelay ama hadalkan uu jeediyey, Maxaa kale uu gobolka iyo arrimaha Soomaaliya markii hore Maraykanku uu la macaamili jiray, muxuu saameyn ku yeelan karaa siyaasadda gobolka o dhan? Muxuu ka bedeli karaa?
Hadalkaasi waxa weeyaan afar dhinac ayuu taabanayaa oo saameynayaa. Afartaa dhinac ama afartaa area midi waxa weeyaan wax loo yaqaano geopolitical discomfort baa la yidhahdaayo. Kow, Soomaaliya ma soo dhaweyneyso. Marka Soomaaliya waxay u aragtaa wadanka Maraykanka, ay u arki kartaa in uu waxa weeyaan khatar ku yahay oo uu violate garaynayo, maadaamay Somaliland ay sheeganayso. Saasay u arkaysaa, inkastoo aanay Soomaaliya ka jirin xukuumad matasha wadanka Soomaaliya oo la aqoonsan oo waxweyn shacabkeygu aqoonsan yahay oo shacabkeyga matalaysa, oo ay tahay xukuumad waxa weeyaan aan ka talinba xataa intii Soomaaliya la odhan la yidhaahdo, inta Soomaaliya la yidhahdaba aan ka talin oo awood ay kaga talisa aan lahayn oo xataa Muqdisho aan ka talinin, isla markaana awoodda iyo aqoonsiga oo wadankaasi uu leeyahay iyo dowladnimadiiba uu shaqsiga madaxweynaha ka ah iyo tiimkiisu ay degta ay ku wataan. Haddana marka laga hadlaya haddii la leeyahay Soomaaliya sidee ku tahay, waxay ku tahay Soomaaliya arrin waran weyn oo laabta kaga dhacay ku ah ayay noqonaysaa. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeyaan waxay keenaysaa wax loo yaqaano xaqiijin ama markhaati fur ah wadanka Maraykanku inuu markhaati furay in Somaliland ay tahay wadan jira, uu si dadban u markhaati furay maadaama uu magaceedii uu ku dhawaaqay. Oo waxaa la yidhahdaa markaa waa confirmation of Somaliland regional relevance, inay Somaliland tahay buu caddeeyey wadan waa political actor, jilaa siyaasadeed oo ka tirsan Geeska Africa oo la mid ah Etoobiya iyo Kenya la mid ah, oo la mid ah Jabuuti, oo la mid ah Soomaaliya. Sidaasoo kale ayaa waxa weeyaan loo turjuman karaa. Waa qodobka labaad. Dhinaca saddexaad markaan eego waxa weeyaan waa markaa qodobka labaad intaana dhaafin, Etoobiya iyo Kenya markaad eegto xagga regionka waxa weeyaan dhibaato uma arkaan Somaliland. Marka horeba way la macaamili jireen. Markaa la macaamilkii Somaliland ay la sameynayeen in ay sax tahay ayuunbaa loo markhaati furay. Marka waxay keenaysaa inay kor u qaadaan, haddaanay waxyaabo kala qasin, Somaliland say ula macaamilayaan inay kor u qaadaan, oo Somaliland sharaf ayay geeska ku dhex yeelanaysaa waa lasoo waxay u eg tahay wax waxa weeyaan dee lasoo ciyaarsiiyo, kor loo soo qaaday. Markaa ayay u ekaanaysaa. Haddaan dee Shiinuhu aanu qasin, sharaf weyn bay ka yeelanaysaa xagga Etoobiya iyo Kenya ayay ka yeelanaysaa. Dhinaca kale markaad eegto Jabuuti oo kale, iyadu waxay ilaashanaysaa neutrality, balance of power bay samaynaysaa. Marka way eegaysaa, way daawanaysaa howluhu say u socdaan. Marka soo dhoweyn mayso, dee diidina mayso, oo waxa weeyaan labada powerba, Shiinaha iyo Maraykankaba, labadaba xidhiidh ayay la leedahay. Eritrea sidoo kale wadanka Maraykanku waxa weeyaan waa kii heshiis, waa kii u diray warqad ee sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ee xidhiidh u wada yeelan lahaayeen ah. Afawarkiina waa kan imika ka soo baxay godkii. Marka Eritreana wax dhibaata uma aragto, laakiin dhibta ugu weyn waxa u arkaya waa Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada external influenceska loo yaqaanay dibadda ka saameeya wadanka, gobolka ka saameeya, sida Turkiga, Masar oo kale. Wadamadaas ayaa iyaguna de waxa weeyaan soo galitaanka iyaguna sheeda ka eegaya, iyagoon waxba diidayin, laakiin sida saameyn uu ugu yeelan karo faragelinta wadanka Maraykanka uu soo farageliyay gobolka Geeska Africa, bal waxa weeyaan iyo siyaasadiisa cusub saameynta ku yeelan doonto iyo waxaas iyaguna way ka fikirayaan. Marka waa sidaas, walaal.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiin lahaa Somaliland wadamo badan oo Imaaraadka Carabta iyo ka mid yihiin bay xiriir la leedahay. Xiriirka hadda Maraykanka iyo Somaliland dhex maraya muxuu kaga duwanaan karaa kuwa?
Aad ayuu uga duwan yahay xiriirka wadanka Maraykan Somaliland ay la yeelan karto. Xiriir kasta oo suurtagal ah oo Somaliland la yeelan karta wadanka Maraykanka aad ayuu uga duwan yahay xiriir kasta oo ay la lahayd wadamo hore iyo ku dambe oo ay la yeelataba. Aad ayuu uga duwan yahay. Waxaanay uga duwan yahay sida ay u kala duwan yihiin waxa weeyaan mugdiga iyo iftiinku siday u kala duwan yihiin oo kale ayay u kala duwan yihiin, ama siday u kala duwan yihiin midabka cad iyo midabka madow ayay u kala duwan yihiin. Sababtu waxa weeye wadanka Maraykanku waa wadanka adduunka Ugu awoodda badan leh waxaa la the great power baa la dhahdaa. Great powerku waa wadan wadamada kale adduunka intuu halkaa iska dhigay loo qiray inuu yahay wadanka adduunka ugu xooga weyn leh, inkasta oo xagga diblomaasiyadda, xagga militariga, xagga dhaqaalaha, dhan walba aad waxa weeyaan ugu fiican oo kaga fiican dalalka kale. Inkastoo ay dunidu maanta ku jirto wax loo yaqaano multipolar system oo ay jiraan awoodo kale oo kusoo biiray saaxadda siyaasadda caalamka oo wadanka Maraykanka raba inay shookaanta ay la qabsadaan doonaya, sida oo ah Shiinaha iyo wadanka Ruushka oo kale, haddana weli saameyntiisu aad ayay u xoog weyn tahay oo weli uu sii jiraa. Marka waxay keenaysaa, waxa la kaga duwan tahay waxa weeye, xiriir kastoo Somaliland ay la yeelato wadanka Maraykanka, saddex arrimood way badan yihiin, laakiin saddex arrimood oo waaweyn ayaa jira. Number one, xiriir kastoo la yeelataa waxa weeye waxaa la yidhaahdaa magnitude of influences. Waxa weeyaan Maraykanka inay Somaliland soo qabataa waa kalluunkii ugu weynaa inay soo qabato, halkii kalluumada yarar ku meeraysan lahayd, kalluunkii ugu weynaa ee ay ka dhargi lahayd inay soo qabato ayay uga dhigan tahay. Oo waxa weeye waddanka Maraykanku wuxuu saameyn ku leeyahay, waxa weeyaan wuxuu saameyn ku leeyahay oo uu number one ka yahay waxa loo yaqaano international orderka ee weli sii jira. Weli wuu sii jira international orderkii hore ee waddanka Maraykanku uu xukumayay wuu sii jira, oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano international institutionska adduunyada maamula. Tusaale haddaan soo qaato, IMF buu saameyn ku leeyahu maamulaa, World Bank ayuu saameyn ku leeyahu maamulaa, oo waa wadamadii xagga dhaqaalaha, waxa weeyaan wadamadii maaha, ururadii waaweynaa ee xagga dhaqaalaha adduunka xukumayay weeyaan. Marka waxaa kaloo jirta iyaduna qodob kaloo ah isaguna agenda setting power ba agenda setting power. Waddanka Maraykanku waa waddanka jaangooya ajandaha adduunyada jaangooya, oo tusaale ahaan soo qaado, waddanka Maraykanku waa waddanka maamula waxa weeyaan UN-ta waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay, waddanka maamula weeyaan ee Qaramada Midoobay ay ku shaqayso, amarkiisa ay ku shaqayso weeyaan. Oo adiga arkay dee wuxuu ku leeyahay veto power ayuu ku leeyahay, waa adiga arkay. Waxa uu doono ayuu adduunyada ka sameeyaa, waa adiga arkay. Oo waxa weeyaan Israa'iil oo adduunka qaladada ugu xun adduunka iyo ficilada adduunyada ugu xun samaynaysa ayaa waddanka Maraykanku mar allaala markii dunidu isku daydo inay cambaarayso uu veto power ku kala kiciyaa. Dayrkii markay dhisay Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyey, veto power buu u isticmaalay. Marka ay xasuuqayso dadka, veto power buu isticmaalaa hadduu doono, isagu legal iyo waxaas ma eego. UN-t buu saameyn ku leeyahay. Somaliland meel kastoo ay wax uga baahato ayuu waddanka Maraykanku saameyn ku leeyahay, oo AU-d, African Unionkii oo kale ayuu saameyn ku leeyahay, oo uu farta ugu yeedhi karaa, oo uu waxa weeyaan maalgeliyaa, oo uu xukumaa. Okay, Midowga Yurub ayaa ka dambeeya oo uu u yahay leader, uu boqor u yahay, the king u yahay oo ka dambeeya. Waxa weeyaan NATO ayuu saameyn ku leeyahay. Meel kasta, waddan kastoo dunida ay u baahato waddanka Somaliland ayaa uu gacanta ku hayaa oo amarkiisa iyo orderkiisa ku shaqaynaya. Sidoo kale inay waddanka Maraykanka saaxiib la ahaataa oo ay xidhiidh la yeelataa waxay kor u qaadaysaa markaa istiraatiiji ahaan waxa weeyaan sharafta iyo aqoonsiga, yacni ixtiraamka waddanka Somaliland ayay kor u qaadaysaa. Marka aad iyo aad ayay uga duwan tahay Somaliland xiriir kastoo ay la yeelato waddanka Maraykanku aad ayuu uga duwan yahay wadamada kale. Maxaa yeelay waddanka Maraykanku waa super power, yani waa the great power, waa waddankii ugu awoodda weynaa. Laakiin wadamada kale ee ay Somaliland la lahayd xidhiidhka haddaan garab dhigno, Etoobiya iyo Imaaraadka, dee Etoobiya iyo Kenya iyo waa regional power baa la dhahdaa, laakiin isagu waa international power, adduunka oo dhan buu xukuma. Imaaraadku sidoo kale dee waa gobolka Geeska Afrika muu saameyn ku leeyahay. Dee gobol waddan saa sii weynna maaha. Marka xataa waddanka Maraykanka Somaliland xataa hadday la yeelato, xataa Ruushka ay la yeelato xidhiidh, waddanka Maraykanka ayaa uga wanaagsan oo lama garab dhigi karo. Xataa iminka hadday xataa Shiinaha la yeelato xidhiidh, isagaa weli ka awood badan oo isagaa ka horeeya. Mustaqbalka maan sheegin, laakiin iminka markaan xilligan maanta markaan ka hadlayno xidhiidhka ay la yeelan karto Somaliland waddanka Maraykanka, faa'iido fara badan ayaa ugu jirta. Oo kow, Yacni wixii hore wuxuu noqonayaa dee yacni ciyaar ciyaar buu noqonayaa markaad eegto xidhiidhka ay leedahay waddanka Somaliland waddanka Maraykanka. Number one, waa marka ugu habboon ee aqoonsiga Somaliland ay heli karto. Number two, waxay ka heli kartaa wax loo yaqaano markaa dee dhinaca security-ga. Waddanka Maraykanka hadday xidhiidh la yeelato oo uu yimaado, waxa weeyaan cid soo doondoonan karta Somaliland ama ciddee dibadda kaga iman kartaa ma jiri doonto. Marka waa security guarantee. Sidoo kale dhinaca dhaqaalaha waxa weeyaan faa'iido badan ayay ka helaysaa, iyo xagga horumarka faa'iido badan bay ka helaysaa, oo trade iyo investment, ganacsiga iyo maalgashigaba faa'iido badan bay ka helaysaa Somaliland waddanka Maraykanka. Sidoo kale xagga developmentka, tababarka ciidamada, qalabeyntooda, waxa weeyaan xagga maxaa loo yaqaanaa, intelligence-ka, waxyaabahaasoo dhan ayay waxa weeyaan ka helaysaa ama ay ka heli kartaa. Qodob kale ka heli kartaa jirto afraad isaguna oo political capital la yidhaahdo. Adduunyada waxay ka helaysaa wax loo yaqaano global acceptance. Marka dunidu Somaliland aqbalaad ayay ka helaysaa, Somaliland adduunyada ayay ka helaysaa. Waxaanay waxaasoo dhan ku helaysaa wax loo yaqaano US soft power, awoodda jilicsan ee waddanka Maraykanka ayay waxa weeyaan.
Cabdinaasir, marka la eego in Maraykanka iyo qaabka u socdo iyo qorshayaasha ilaa hadda tallaabooyinka kuu muuqda adiga, ma muuqata in Maraykanku aqoonsi Somaliland uu siin doono?
Su-aasha aan laba u kala qaado: ma muuqataa in Somaliland ay waddanka Maraykanka ka heli karta aqoonsi oo ma ku muuqataa? Ma hubo, laakiin su-aasha haddaan idhaahdo ma aqoonsan karaa waddanka Maraykanku, ha, wuu aqoonsan karaa, oo waxa weeyaan waddanka Maraykanku waxa uu doono adduunyada ayuu ka sameeyaa. Had iyo goor aqoonsiga waddanka Maraykanku uu cid siinayaana kuma xidhno waxa weeyaan wax loo yaqaano moral iyo legal criteria kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay wax la yidhaahdo strategic interests, ama haddaad ama u qalan in lagu aqoonsado ama ha u qalmin, waddanka Maraykanku hadduu rabo uu ku aqoonsanaya, xagga dambena uu ka riixaya in lagu aqoonsado. Dalalka kale xataa waxa weeyaan uu ku qasbi karaa. Haddii la eego xataa xagga legalka, Somaliland legally waa dal jira, oo had iyo goor aqoonsigu kuma xidhna, maaha muun calaamad uun maaha, wax afka laga sheegana maaha. Sida sharciga caalamiga uu sheegayo, aqoonsigu waa practicality, waa reality, waa wax xaqiiq ku dhisan. Dalku hadduu leeyahay xuduudo cayiman oo la garanayo, hadduu leeyahay population, hadduu leeyahay oo joogta oo dalka jooga, hadduu leeyahay dowlad, hadduu leeyahay dalalka kalena hadduu la gali karo heshiis la gali karo, dalkaasi waa dal waxa weeyaan la aqoonsan yahay. Cilmi baarisiyaha laga sameeyey Somalilandna dhammaan waxay kuu sheegayaan Somaliland legally inay tahay dal aqoonsi haysta, laakiin siyaasiyan, politically ayuunbaa waxa weeyaan caqabadda hortaagin ay tahay. Marka haddaan soo gabagabeeyo oon soo koobo, waddanka Maraykanku ha uu aqoonsan karaa Somaliland. Waxay ku xidhan tahay keliya inuu dan ka dhex arko, dantaasoo isaga ku qasbaysa in uu waxa weeyaan aqoonsado.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii koobneed aanu ka sameyneynay arrimihii madaxweynaha Maraykanku uu ka sheegay Somaliland. Waxaana igala qayb galayay aqoon-yahan Cabdinaasir Timoweyne oo inta badan falanqeeya arrimaha Somaliland iyo kuwa gobolka iyo guud ahaanba kuwa caalamka.